Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Seasonkeena inoo socdo qeybtiisa afraad ayaa inoo soo koobaya. Qaybteena horena waxay inoo marisay markuu Kaan ugu imaaday Miyoon xalfadda. Xalfadii markay dhamaatana Miyoon iyo Kaan way isa soo raaceen labadood. Waxaan arkaynaa inaad isku soo dhawaanayaan, waxayna u mahad celisay qaabka xalfadda quruxda badan uu la agaasimiyey. Sidoo kalena isna waa u mahad celiyey. Miyoonna waxa ku dhahay, adiga la'aanta xalfadan ma qabsooteen, sidoo kalena adiga la'aanta shirkadaydu horumar may gaadhin, waana kaaga mahad celinaya sidaad garabka buuxa ay siinaysid. Intaa kadib Kaan iyo Miyoon waxay soo galeen maqaaxi. Maqaaxidaana markay soo galeen, Miyoon waxay ku tiri, aniga halkan qof ayaan kula ballansanay, waxaana doonayaa inaan kaligay joogo. Markay kursiga fadhiistana waxay aragtay Soona u dhow. Markaasna Miyoon intay koob cabitaan qaadato waxay iska dhigaysaa naag cabsan. Sidoo kalena Soon ayadoo tustusaysa waxay iska dhigaysaa qof cabay cabitaankaas. Sidoo kalena Soon intay u tagtay waxay ku tiri, Soonay, maanta maalinteyda aad ayay u xumayd, sidoo kalena aad uma faraxsani, waayo nashqadeyda ayaa laiga xaday, waxaana loo gudbiyey shirkad kale. Waanba ku faraxsanahay in nashqadeyda shirkad kale loo gudbiyey, sababtoo ah ma ihi qof mas-uuliyadda kasoo bixi kara oo intaa ka badan sii wadi kara. Sidoo kalena Soon intay qosasho waxay ku tiri, qofka nashqadaada u gudbiyey shirkadaha kale waa aniga oo nashqadaada xaday. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay adiga maalintaada xun tahay, aniga aad ayaan u jeclaa adiga jabkaaga. Miyoonna intay qosasho waxay ku tiri, aniga waan ogaa awalba inaad tahay aniga cadowgeyga. Sidoo kalena waxay u shitay cod cadayna. Markaasna waxay isku dayda Soon inay gacan qaado. Isla markiiba goobta waxaa soo istaagay Kaan, waxa uuna gacanta ku dhigay Soon, wuxuuna ku yidhi, iska jira, haddaa mar dambe Miyoon u gacan qaadid waxaadan filin ayaa igala kulmaysaa. Soonna hadalkaas maba aysan ka filayn. Kaan aad ba u niya jabtay, waxayna ku tiri, aniga ilaa yaraantii ayaan adiga kugu dulmeereysanayay, maalin qura xataa iima aad fahmin, maxay tahay sababtaa jacaylkayga u fahmi laadahay? Kaana intuu ku qoslo wuxuu ku yidhi, saaxiib, aniga daqiiqad xataa niyadeeda kuma soo dhicin, marka waa inaa iskaga fogaataa noloshayda iyo weliba midda Miyoonba. Galabtii xigtana waxaa arkaynaa shaqada markay kasii baxayeen, Miyoon waxa qolka kusii madhay Jaan ba gabadhii ay saaxiibada hore u ahaayeen. Sidoo kalena waxay weydiisay haddii ay shaqo ku lahayd qorshihii mashruuca la xaday. Markii horena eedeyntaa way iska fogeysay Jaan, laakiin way ku cadaadisay Miyoon. Ugu dambeyntii way qaratay inay iyadu Soon kala shaqaysay qorshahan. Jaan waxay leedahay, waxa aan saan u sameeyey adiga ayaa si lama filaana noloshayda uga baxay, sidoo kalena ballantii aan wadagalnay oo ahayd inaan furano nashqadeyn goob ah adiga ayaa iiga baxay 6 sano ka hor. Sidoo kale markaad soo laabatana waxaaba keentayba inaad i inkirto. Jaanna markaas waxay hadalkeeda dhamaystay, meesha waxa soo istaagay Kaan, wuxuuna isku dayay inuu Miyoon difaaco, laakiin Kaan waa sii carootay, waxayna ku tiri, sababta annagana loo khiyaamay weliba iyada iyo familkeeda ay nooga dheeraatay waa adiga darteeda. Sidoo kalena qoftan shaqadeedii iyo weliba shahankeediiba waxay uga tagtay adiga dartaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa Miyoon inay gashay shil, shilkaasoo ay ku weyday gacmaheeda gacan ka mid ah uu nabar ka gaaray. Sidoo kalena markii hadalkaas ku tiri waa iskaga tagtay. Miyoonna aad bay u niyad jabtay, wayna oyday, meesha ayay baroor qabsatay. Sidoo kalena Kaan waxa uu dhisayaa niyadda Miyoon, ugu dambeyntiina uu ku guuleystay inuu qalbiga u dejiyo. Arrintaas kadibna waa isa soo raaceen. Miyoonna waxa ay qaratay inay tahay Miyoonta dhab tahay, walow uu Kaan hore ula socday inay tahay Miyoonta dhab tahay, maadaama uu baaray timaheeda. Sidaa darteedna waxa uu weydiiyey sideeba ay kugu doorsatay gacantii, waxayna ku tiri, waxaan isticmaalay dawo dhaqameed, sidaa darteed waa ii roonaatay gacantii. Isla markiiba waxay soo fadhiisteen maqaaxiyad ay hore uga cunteyn jireen labadoodu. Sidoo kalena waxay dalbadeen cuntooyinkii ay hore u cuni jireen. Sidoo kalena waxa uu dalbay cunto basbaas, laakiin Miyoon waxa uu sheegtay inaysan cunin cuntada basbaaska leh. Isaguna iyadoo isagu qalbigeeda ilaalinaya wuxuu dhawaana kasoo reebtaa ayada basbaaska, anigana aad ii keenta. Iyaduna waxay weydiisay, tii aadan cuni jirin basbaaska markii aan ku ogaa? Dabcan waxyaaba badan ayaa isakay bedelay intaa iga maqnayd, ayuu isna ugu jawaabay. Isla markiiba waxay weydiisay su-aal, waxayna ku tiri, maxaad beenta iigu sheegtay oo iga qarisan yihiin qoyskiina qoys taajiriina? Isna waxa uu sheegay, aniga waxaan hore u ogaa inaad neceb tahay dadka taajiriinta, aadna u qabtid inay yihiin dad isla weyn, saa darteed ayaan kuugu sheegi waayey, marka waa inaa iga raali noqotaa. Sidoo kalena waxa uu ku dhahay, waxaan ka baqay inaan dhumiyo jacaylkayga markii aad ogaatay inaan kasoo jeedo qoys taajiriinna aad iga tagtid. Maalinta arooska qisadii dhacdana waxay ahayd anigoo isku diyaarinaya arooskeena, familkaygu waxay ka war heleen inaan aroos leeyahay, xogtaasna waxaa gudbisay Soon. Isla markiiba guri fog ayaa la ii tilmaamay, waxaan la ii sheegay gurigaas inay ku xanuunsan tahay hooyaday. Markii aan guriga tagana waxaan la kulmay familkayga wada jira, waxayna iisoo jeediyeen inaan arooskan ka baaqsado. Sidoo kalena waxay iisoo jeediyeen inaysan ila rabeen gabar faqiirada, ay la rabeen gabar qani ah, laakiin anigu ugu dambeyn waan diiday. Ugu dambeyntiina si yaroo qarsoon ayay cabitaanka waxay iigu direen kaniini hurdo. Isla markiiba waxaa laygu xiray qol. Qolkaas ayaan waxaan ku jiray maalin dhan. Maalintii xigtayna waxaan usoo baxay banaanka si aan adiga kuu soo helo, laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaaday inaan adiga waayey. Waqti badan ayaan ku raadinaya adiga, ugu dambeyntii maanta oo ay hor fadhidaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid. Miyona way markay sheekadaas maqashay aad bay u qiirootay. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, waagaas waxaan ahaa ilmo yar oo doqon ah, laakiin maanta waan ilaalin karaa jacaylkayga, please waa ku baryayaa, fursad labaad isii. Iyaduna waxay ku tiri, aniga waan ku jeclaaday, waana kugu kalsoonaa, waqtiga aan kuu baahnaana adiga waad i cidlaysay oo waxaad ka baxday garabkayga, laakiin hadda aniga kuuma baahni, mana laga yaabo fursad kale inaan ku siiyo, mana laga yaabo inaan ku cafiyo. Intay xanaaqday ayay iskaga tagtay maqaaxid. Miyo markay gurigeeda ku laabatay waxaa hadalkeeda kusoo laalaabanay hadalkii Kaan. Sidoo kalena waxay leedahay, ma runta ayaan u sheegay mise qalbigiisa ayaan dhaawacay? Isla markii markay shaqada soo aaday waxaa ka hor imaanaysa koox hubaysan. Kooxdan waxay ahaayeen qaar jiri ah, waxayna isku dayeen inay Miyoon cabsi geliyaan, laakiin Miyoon ma ahan qof cabsanaysa, xataa hubbay ula soo baxeen, laakiin may kala jecleen waxaas. Tuugadii iyo Miyoon markay iswajaheen, Miyoon waxay aragtay Soon oo ku dhuumaalaysanaysa goob u dhow. Isla markiiba Miyoon waxay ku tiri, Sooni, waan kuu jeedaa, waa inaad kasoo baxda goobta ku dhuumaalaysanaysa. Soon iyadoo xanaaqsan ayay kasoo baxday meeshii. Isla markiiba waxay maqashay iyadoo ku haysa Kaano. Markay maqashay magaca Kaana iyadii Tuugada way carareen. Kaana isagoo ordaya waxa uu si xooga laabta u geliyay Miyoon, waxaana ku yidhi: "Ma rabo mar kale inaan ku waayo, please, mana ogolaanay inay cida ku waxyeeleyso." Islamarkiiba arrintan waxay daawanaya Miig, waxa uuna dareemay masiir saa'ida, aad buuna u xanaaqay. Islamarkiiba waxay kasoo degatay gaariga, waxayna u timi Miig. Miig Miyoon waxa uu weydiiyey: "Miyaa jeceshahay Kaan?" Laakiin waa iska indha tiri, waxayna tiri: "Miya, aniga ma jeceli." Waxa uu yidhi: "Miyaad ilowda qorshaha meesha u timi, argoosiga ee aabaha inaa u argoysid?" Miyoonna waxay ku tiri: "Waxaan soo ogaaday inuusan Kaan wax shaqaa ku lahayn arrintii shirkadii gubatay, saa darteedna marka maxaan kaga argooyaa?" Islamarkiiba Miig waa uu xanaaqay, waxauna ku yidhi: "Waxa uu kaa dhaadhiciyey khiyaali, islamarkaana waxa uu bedelay maskaxdaada, adna waad u ogolaatay, soo maaha?" Yar kadib wuu isbedelay, wuxuu ku yidhi: "Aniga almuhiim awalba waxaan raadinaya adiga farxadaada, haddii asaa ku faraxsan tahay, okay." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Miyoon in laga casuumay kulan, kulankan oo ah tartan naqshadayna oo loo qabanayo Miyoon iyo weliba Soon. Islamarkiiba meesha waxaa soo istaagta Soon, waxayna aflagaadisay Miyoon. Miyoonna uma ay jawaabin. Intaas kadib goobta waxaa imaaday awowga Soon, waxaa lagu magacaabaa Master Bin, waana awowga qabanqaabinayay shirkan, islamarkaasna waa naqshadeeye caana oo aad loo ixtiraamo. Waxauna Miyoon ku yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko, waxaa tahay naqshadeeye dhaba." Iyaduna waxay ku tiri: "Sidoo kale aniguna aad baan ugu faraxsanahay, muddo baan ku raadinaya inaan ku arko, waxaana ii tahay role modelkayga, aad baan kugu daydaa." Sidoo kale Soon waxay timaadeen awowgeed la hadashay, laakiin awowgu aad buu ugu gacan sayray, wuuna dhaafay, banaanka ayuuna u baxay. Isla markii Miyoon oo dareemaysa xaaladda ay ku jirto Soon waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Iyaduna waxay ku tiri: "Aniga awowgay markastoo aan la hadlo buu igu gacan sayraa, guul kastoo aan keenin awowgay iguma bogaadiyo. Sidoo kalena markii aan yaraa aad buu ii jeclaa, laakiin markii aan weynaaday waxaan dareemayaa inuu aad ii neceb yahay, waxaan ku guuldareystay inaan noqdo gabadhiisa." Intaas kadib Miyoon waxa ay fahantay inaysan Soon ahayn qof xun, laakiin ay raadinayso jacaylka awowgeed iyo weliba aqoonsi. Isla markiiba tartanka ayaa daba bilaabmay. Miyoonna waxay iska soo bandhigtay naqshado iska caadiya. Sidoo kalena Soon waxay soo bandhigtay dadaalkeeda ugu dambeeyay, iyada ayaana noqotay guuleystaha goobta, waxa ay noqotay qofka ugu farxadda badan goobtaas. Master Bin, awowga Soon, waxa uu dareemay farxad saayida, wuxuuna ogaaday ugu dambeyn gabadhiisa inay xaqiijisay guul la taaban karo. Isla markii xalfadii dhammaatay, Soon waxa ay aragtay Miyoon oo taagan meel fog, waxayna damacday inuu usoo mahadceliso, laakiin waxay aragtaan oo usoo sida ubax. Kaana Miyoon wuxuu ku casuumay casho, laakiin way diiday, waxayna ka codsatay ubax inuu u geeyo Soon. Isla markiiba Soon waxay xasuustay maalintii dhalashadeeda ay Kaan ka codsatay inuu u keeno ubax, Kaana uu ka diiday inuu ubax u keeno, waxayna iska xaqiiqsatay inuu Kaan ahayn qof naxariis badan. Isla markiiba markay aragtay inuu Miyoon u keenay ubax, waxay xaqiiqsatay inuusan iyada jeclayn, wayna qalbi jabtay runtii. Maalintii xigtana Soon waxay u imaatay Miyoon iyadoo u wada hadiyado. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay safartahay oo u socoto Faranso si ay shaqadeeda usii horumarsato. Miyoonna way ku bogaadisay arrintaas. Isla markiiba waxay u sheegtay inay muddo in dheer ay jeclay Kaan, ayna jacaylkeeda ay xaqiiqsatay inuusan suurtagal ahayn. Markii hadalkaas maqashana Miyoon aad bay u naxday. Isla markiiba waxa u sheegtay inay hadda tahay safar. Miyoonna way u hambalyeysay, waxayna leedahay: "Shaqadaada hore u wada, waxaan rajeynayaa maruun inaan noqdo adoo kale." Soon Miyoon waxay ku tiri: "Maalintii arooskaaga aniga waxay ila soo hadashay Jaan, Jaanna waxay ii sheegtay inaa aroos dhiganaysaa, anna familka Kaan ayaan u sheegay. Familka Kaana waxa ay sameeyeen inay Kaan intay xirxiraan ay qol ku xiraan, marka aniga ayaa burburiyey farxadiinii, waana inaa iska kaafisaa." Miyoonna waxay u sheegtay si kalsoonina Kaan inuusan iyada qof aan ahayn uusan weligiis jeclaan, wayna ismacsalaamiyeen, waana ku kala tageen. Maalintii xigtay Miyoon waxay qabanaysaa xalfad abaalmarina, sidoo kalena waxay soo xiratay dhar iyadu gacanteeda ku nashqadaysay. Dhammaana dadku aad bay ula dhaceen dharka ay xiran tahay, weliba sida ay ugu soo baxday. Si lama filaana waxaa istaagay wariye, waxa uuna sheegay Miyoon inaysan ahayn Xilsonta dhabta ee ay joogto Xilsonta dhabta ahayd, ayna tahay nashqadeeyo been abuura, ayna soo xado nashqada aysan lahayn, wayna xataa isticmaalayso aqoonsi fake ah. Hal marna goobta waxaa ka bilaabmatay saxmad iyo qayle iyo weliba shakigelin dhanka bulshada ah. Si kadiisa goobta waxaa soo galay Kaan, waxaana la socotay Helsonta dhabta ahayd. Islamarkaa waxaa loo dhiibay mikrofoonka, waxayna sheegtay inay iyadu Miyoon matalaysay, ayna iyadu qabto social anxiety, islamarkaasna Miyoon ay tahay maskaxda ka dambaysa mashruuceeda dhan. Farshaxankan quruxda badan oo la yaabteen iyada ay tahay maskaxda ka dambaysa. Waxayna sheegtay inay Miyoon ku kalsoon tahay, aysan cidnana khiyaamin, waxna aysan istaba marin, arrintaana uu bilow ilaa dhammaad ogyahay Kaan. Dhammaana bulshada iyo wariyayaashu waxay ku jeesteen Kaan si ay uga wareystaan arrintan. Kaanna waxa uu xaqiijiyey inay tahay arrintaas run, gabadhaana ay tahay qof daacada, waana shaqaale daacada. Dhammaan guulahayga iyo shirkadayda horumarkeeda ayada ayaa ka dambaysa. Intuu gacanta qabtay waxa uuna ku yidhi: "Waa qof daacada, ma ahan qof la niyad jebin karo, waxna isku daynina inaa niyad jebisaan." Baddu markay dhamaatana Kaan iyo Miyoon waa isa soo raacayaan socod dhanka badda. Isla markiiba waxay weydiinaysaa: "Adigu weli sidaadii miyaad ii jecesha?" Isaguna wuxuu leeyahay: "Haa, anigu weligay waa ku jeclaa, waana ku jeclaan doonaa." Isla markiiba Miyoon waxay weydiisay: "Waa inaad si daacada iga jawaabtaa, warshadii gubatay wax qorshaa maxaad ka ogeyd?" Isna wuxuu ku leeyahay: "Aniga warshadaas waxba kamaan ogeyn, keliya waxaan ogaa inay familkaygu lahaayeen, laakiin ma ogeyn sida ay wax u dhaceen, familkaygana muddo maana wada xili jirin adiga dartaa." Miyoonna hadalkiisa way aamintay. Halkaasna waxaa ka dhex baxay tushuushkii labadooda ka dhexeeyay, aad bayna isugu soo dhawaadeen. Jacaylkoodii muddo badan kala maqnaanadaan ayay ku midoobeen. Waxda dambana waxay kasoo wada toosayeen hal gogol. Sidoo kalena marka uu arko Miyoon hurdada kaga dambaysa, waxa uu leeyahay: "Muddo badan ayaan ku raadinaya, ugu dambeyn waan ku hela." Subaxdii xigtana Kaan waxa uu diyaarinayaa quraacda familka. Miyoon markay soo toosana waxay kulmayaan wiilkeeda, wuxuuna ku hordayaa laabta Yukulin, wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, waan kuu xiisay, ugu dambeyn ma halkan ayaad igula noolaanaysa?" Iyadana waxay ku leedahay: "Haa hooyo, waa Kula noolaanaya. Isaguna wuxuu ku codsanaya, "Hooyo, saad iiga dheeraatay mar dambe ha iga dheeraan. Waan dareemaya dan ayaa kugu kaliftay, laakiin mar kale ha iga dheeraan." Iyaduna waxay ballan ka qaadanaysaa mar kale ka dheeraan. Maalintii xigtana Miyon waxay la kulmaysaa Mig si ay ula xisaabtanto maadaama uu fejiga xalfadda u dhigay. Waxayna ku tiri, "Ma waxaa tahay saaxiibkayga mise cadowgayga? Waa ku kala garan lahay." Isaguna wuxuu isku dayay si walba uu isku difaaci karo. Waxayna ku tiri, "Aniga waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii waqtigii adkaa ay soo garab siisay, laakiin hadda ma garan karo waxaad iga doonaysid." Isaguna waxuu ku yiri, "Waxaad iiga jawaabtaa, adiga iyo Kaan miyaad iscafiseen? Miyaad isku laabateen?" Iyaduna su-aasha uga jawaabanaya goobta uga. Miyo markii ay baxdo waxay arkaysaa Mig oo la hadlaya qof wejiga maskar ugu xiranta aan feeskiisa la arkayn islamarkaa.